Ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir Ciise Guure, xildhibaanada, saraakiisha, odayaasha, dhallinyarada, saxaafadda, haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay farxad inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee labada guddoomiye ay xilka kula kala wareegayaan. Guddoomiyaha xilka wareejinaya Rooble waxaan leeyahay waa mahadsan tahay muddadii aad u adeegtay dadka degan degmada Dayniile, waxqabadkaadii waa kaaga mahad celinaynaa. Xilku waa meerto, waa qoroosu dhiib, hortaa rag hore joogay, haddana waa lagaga dambayn doonaa. Guddoomiyaha hadda loo dhiibaana waa looga dambayn doonaa, laakiin waxaa muhiima guddoomiye kasta oo degmadan soo mara in lagu xusuusto waxqabadka uu uga tago degmada. Marka guddoomiye Rooble waa uga mahad celinaynaa mar labaad waxqabadkiisii oo hadda halkan laga sheegay. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo soona dhoweeyo guddoomiyaha cusub Cumar Mahadalle. Guddoomiye, rag ayaa kaaga horreeyey shaqadan, waxay keeneen meel fiican oo runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa Soomaaliya waxaa laga keenay meel fog, Dayniile waxaa laga keenay meel fog. Waxaan xasuustaa guddoomiye Jacfar markii uu joogay, maanta sida ay tahay ma ahayn. Rooble meesha uu keenay iyaduna shalay ma ahayn. Waxaan rajaynaynaa guddoomiye in aad ka shaqayso isku haynta, midaynta dadka deegaanka, ka warqabka, isku xidhka, isu dhowaynta maamulka aadigu guddoomiyaha ka tahay iyo dadka degan degmada, inaad runtii ka warqabto, ka shaqayso danahooda, ka shaqayso matalaadooda. Waa runtii shaqada ku taalla wa. Maalinta aad wareejin doontana waxaan rajaynaynaa inaad waxqabad aad ku faanto, lagugu xasuusto, aad ka tegi doonto. Marka guddoomiye, howlo odaga kuu taalla, waa ku garab istaagaynaa, waa kula shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad muujiso hoggaamin ay dadka degmadu ay mahdiyaan, dareemaan, ku qancaan. Waxaan aad kugu celinaa guddoomiye dadka degan degmada inaad mar walba ka shaqayso midnimadooda, wadajirkooda iyo iskaashigooda. Taasaa ugu muhiimsan in hoggaamiye uu ku guulaysto dadka uu hoggaamiyo inuu gacanta ku wada haayo, isku haayo, ka warqabo. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad guulaysan doonto. Kolley waa xilo wareejin, hadal badan meeshan ma yaallo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Guddoomiyahana loo duceeyo in Ilaahay la garab galo, u fududeeyo mas'uuliyadda loo dhiibay. Waa mahadsantihiin.